Ciidamada dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli waxa ay ku howlan yihiin tababaro ay siinayaan ciidamada dowladda ee magaaladaasi ku sugan. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Furidda hawshani ayaa ahayd mid ay si wadajira isaga kaashadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Wadooyinkan ayaa kuwo ku xirmay qaraxii horraantani sanadkan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka, xidh halkaasi uu galay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee halkaasi ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si diiran u soo dhoweeyey furitaanka wadooyinkani xirnaa in muddo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka hadlay ahmiyaddii bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u leedahay furidda waddada.
Beledweyne farxad u ah har iyo habeen dadku nabadooda inaan sugno ayaan go'aansanay. Waan waddo xirnaan karta oo Beledweyne dhexdeeda ku taallana ma jirto. Maanta laga bilaabo waddo xirnaan kartaa ma jirto. Dadka goobahooda ganacsi ay xiran yihiin way furan karaan, dib ay hagaajisan karaan. Dadka guryahooda ka maqan dib ayay soo degi karaan. Waxay talo sheegeen nabaddana sidii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala doonistiisa ayay fushay, addoomanka doonistiisa ma fulaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa in uu nagu garab galo, uu noo suurtogeliyo in ummaddaasi aan wanaag u samayno. Wanaag ayaan samaynayna insha Allahu tacaala. Magaaladuna waa furan tahay, dadka xerihii booliska waa u furan yihiin, maxkamadii waa u furan yihiin, xafiisyadii dowladda waa u furan tahay, wadooyinkeeduna waa u furan yihiin, ganacsigeeduna waa u furan yahay. Walaalaheena AMISOMna way noogu saacidayaan arrintaas, nabadgelyadana way sugayaan.
Oo lugihii gaariyaasha oo halkaa la dhigay ayaan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladu waa furan tahay, meel walba waa ka furan tahay, maqaayadihii waa la furanayaa, meelihii muxuu ahaye shaqooyinkan waa furan yihiin. Waad arkaysaan muxuu ahaye ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida iyo guddoomiyihii gobolka iyo anoo degmada ah in aan qaadnay. Dadka reer Hiiraan waxaan tusaynaa in magaalada nabad ay ka tahay, maalinta la shaqay karo, habeenka la shaqaysanayo, xilligii shaqada lagu gaari jiray oo waqtigeeda la gaaranayo insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayna, waad arkaysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay korneelka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti Cusmaan Dubed, oo isagana sheegay inay wadi doonaan furidda wadooyinka ku xirmay qaraxa iyo wadooyinka kale ee iyaga sida sharci darrada u xiran, isagoo sheegay inay qayb ka qaadan doonaan sidii amni buuxa loogu soo dabaali lahaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa inay fusho haddii la yidhaahdo. Waa idinka arkayo, waxa weeyaan meelihii xidhnaa shacabku uunan ka shaqaynayn sida bakhaaradan ama maxaa yeelay xaafaddani waa xaafaddii xagga ma garanaysaan baayac mushtarku ku badnaa, waa dariiqii weynaa. Marka maanta dariiqaasi sida guddoomiyaha degmada uu sheegay waa furan yahay, berrito waa furan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan oo run ahaantii inta badanna ka hadla bandooda iyo meelaha dariiqyada xidhan. Waxaan leenahay wakaas ka qayb qaata nabadda, ciddii diidan idinku iska qabta. Ciidamadu way joogayaan, habeenkii way joogayaan, dharaar way joogayaan. Marka hadday yihiin kuwa AMISOM, hadday yihiin kuwa Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa asxaabteenna ee Itoobiya, marka intuba waxa weeyaan iyagu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, idinkuna garab iyo gaashaan siiya. Maanta intii ka dambaysana ha furnaato magaalo, way furan tahay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.